Dad waxaynu nahay u socda, insha Allah, inay lacagtoodiina soo daabacdaan Soomaaliga ahayd, dhaqaalihii dalkuna uu xoroobo. Marka dhinaca dhaqaalaha inaynu ka xorowno. Dhinaca kale, waxaad ogtihiin in shidaalkeennii baaristiisu ay soo socoto, oon rajaynayo bilaha soo socda ilaa August, haddii Ilaha yidhahdo, inaan natiijo wax ku oola oo meeshaasu shidaalku waa intaa intaa intaasna, kadibna ay bilaabato qoditaankiisii inaynu gaadhno. In baddeenni oo buuxda oo awal hore bele aan la aqoon jirin iska guran jirtay inaan ilaashanno, islamarkaana innagu aynu khayraadkeeda ka faa'iidaysano oo ay malaayiin dollar, insha Allah, oo xoolo ahi ay naga soo geli doonaan oo aan ka faa'iidaysan doono. Dhinaca kalena, waxaa waaye dhaqaalaha iyo siyaasaddu way isdaboolaane. Haddee waxaa la yidhahdaa qofkii qaraarkiisu aan quudkiisa haysanin qaraarkiisa ma haysto. Marka haddii aynu quudkeenna hello oon waxeenna hello, qaraarkeenna oo dhani gacanteenna ayuu gelayaa. Laakiin inta amnigeenna aynaan gacanta ku dhigin oo aynaan dhaqaalaheenna iyo isku filaanshaheenna aynaan gacanta ku dhigin, waxaad ogaataa sovereignty-gaaga adiga iyo gobonnimadaada oo dhaniba way dhantaalan tahay. Waxaan rajaynayaa marka in dalkeennu uu gobnimadiisii oo full ah wakti dhow, insha Allah, inuu qaato. Wasiir Jibriil waa runtii ma aha nin ku cusub xukuumadda, waa wasiirkii ganacsiga ee isaguna muddada ka soo shaqeynayay wasaaradda ganacsiga. Waa nin hadde wasaaraddu iyo xukuumadday ka tirsan tahay, xog wadaag bay la leedahay xukuumadda. Waa nin xog ka haya wasaaradda, xog ka haya waaye. Waa nin subax walba reportkeeda dhegaysanayey, ka doodayey waxyaabaha hadda la sheegay oo achievementskoo la sheegay qeybtiisa ka soo qaatay, doodeeda iyo contributionkeeda lahaa. Nin marka og waaye meesha ay wax jiraan iyo meesha ay wax yaallaan. Nin cusub oo hadda, maxaan ku dhahaa, ABC ka soo bilaabaya ma aha. I hope inuu uu durbadiiba inuu la qabsan doono siday wax u socdaan, walow uusan askari ahayn, sida maxaan ku dhahaa, Jaamac oo Jaamac arkayseenoo wakaa tuutaha watay oo Xarar Dheeres joogay oo mararka qaarkood xabadda ridayo. Waana askari. Runtiina waan uga mahad celinaya Jaamac. Waxyaabahan runtii aniga aan aad iyo aad ugu jeclahay waxaa ka mid ah, waa nin mar walba diyaara, askari mar walba diyaara. Hadday noqoto caawa la baxayaaye hala guurana diyaara, hadday noqoto caawa la safrayaaye meel heblaha la aadana waa diyaar. Any time boorsadiisuna waa u xidhan tahay, waana diyaarsan yahay. Waa nin Ilaahay u fududeeyey shaqada oo shaqo badan. Marka aad buu ugu mahadsan yahay wasiirka. Wasiir Jibriil, waxaan leenahay soo dhowow, Allah kuu fudaydiyo xil culus iyo wasaarad ka mug weyntii hore, ka culus, niman askari ay fafadhiyaan oo garbaha wax u saarsaaran yihiin, oo laga yaabo inay, maxaan ku dhahaa, inaad u baahan tahay inaad iska riixriixdo mararka qaarkood, duruufo aad adag ku shaqaysa, runtii aad u ad adag ayaad imaan. Marka simply waxaad ka soo guureysaa civiliannimadii, waxaad u soo guureysaa caskarinimo. Marka Allah ku fududeeyo. Runtii ciidamada la sheegay maanta waxaa wasaaradda hor yaalla oo ugu weyn waa labada arrimood aan hadda sheegayno. Ciidankii anigoo hadda ciidan dhiska waxaan ka xoojinayaa oon carabka kaga sii adkaynayaa reformka ciidamada iyo dib u habaynta ciidamada, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka, ayaa waxay tahay priority-ga. Ciidamadeennu waxay u baahan yihiin, shaki ku jirin, ayada oo iskaashanayaan, si dhow u wada shaqaynayaan taliska xoogga iyo wasaaradda hoggaankeedu oo wasiirku ugu horeeyo. Waxay u baahan yihiin si is-aaminaad leh oo dhab ah oo xaqiiqo ah inta wada fadhiistaan ciidamada in lagu sameeyo reform. Sida wasiirku sheegay, 500% baa la jabaaray ama la xoog la saaray in waxa yare ay dowladdeenu haysato in dhinaca amniga iyo gaashaandhigga loo badiyo. Xukuumaddu marka waxba lama kala harin. Haddana waa la sii dadaalayaa oo amnigu mar walba waa priority-geenna, oo priority-geenna keliya waa priority-geenna oo Saddex jabaaran ama afar jabaaran ama shan jabaaran wey. Laakiin waxaan u baahan nahay in aynaan weel duleelo wax ku shubin. Waxaan u baahan nahay in ciidanka la reform gareeyo. Waxaan u baahan nahay tirada ciidanka inay tahay tiro saxa. Waxaan u baahan nahay meelahay joogaan inay tahay meelo saxa. Waxaan u baahan nahay inay ciidanka iyo command and controlkiisu inuu yahay mid adag. Waxaan u baahan nahay shuruucda ciidanku inay noqdaan kuwo la dabaqo. Waxaan u baahan nahay kala dambaynta iyo wixii lagu yaqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in si xoog leh in loo dabaqo. Waxaan u baahan nahay sharaftii iyo karaamadii ciidanka Soomaaliyeed ee libaaxyadii Africa la odhan jiray lagu yaqaanay in la soo celiyo iyo sumcaddii. Waxaa la wareejinaya, lagu wareejinayaa awood ka xoog badan tii Jaamac lagu wareejiyey markuu wasiirka noqdo. Maanta suu sheegay wasiirku, diyaarado dagaal kuwa qumaatiga u kaca ayaa lagugu wareejinayaa oo adeega oo shaqeeya oo dalkeenu leeyahay. Waxaa lagu wareejinayaa garab istaag saaxiibada caalamka ah oo dhab ah oo ayna la garab taagan yihiin oo habeen iyo maalin ayna garab taagan yihiin oo lasoo dhisay cilaaqadaas wanaagsan iyo wada shaqayntaas iyo garab istaaggaas ayaa ayagana lagugu wareejinaya. Waxaa lagu wareejinayaa ciidamo ka tiro badan oo ka tayo badan kuwii wasiir Jaamac lagu wareejiyey xilliguu uu noqday wasiirka. Marka waxaan rajaynayaa inay fursaddaas inaad ka faa'iidaysan doonto oo adiguna maalinta insha Allah aad wareejin doonto aad ka tegi doonto legacy la yaqaan oo micno leh. Intaa waxaan kusoo waxaa iigu xigta, runtii guushaan gaarnay iskamaynaan gaarin. Waa laynoogu hiiliyey, waa laynoogu garab istaagay, caalamka ayna garab istaagay, dowlado gaara ayna garab istaagay. Waxaan runtii aada iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladaha aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada nahay ee na garab taagnaa ilaa iyo haddana na garab taagan. Waxaan u mahad celinaynaa ururada waaweyn ee na garab taagan, hadday noqoto United Nationka, hadday noqoto African Union, hadday noqdaan European Union, oo intuba juhdi badan runtii dalkan geliya ilaa haddana na garab taagan. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Maraykanka oo runtii dadaal aad u xoog badan dalkan ka geysatay, billions ku bixisay, ilaa haddana dadaalkaas wadda oo na garab taagan. Waxaan u mahad celinaa dowladda walaalahana Turkiga oo runtii dee aad og tihiin kaalinta ay noo taagan yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda walaalahana Qatar oo runtii si direct iyo indirectiba dalkan securitygiisa iyo horumarkiisaba muddo dheer uga soo qayb qaadanayay kana qayb qaata. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa Egypt oo runtii tababar na siisay wax badan. Waxaan u mahad celinaynaa dowladihii runtii ciidamadooda iyo wiilashooda inta noo soo direen iyo gabdhahooda sacrifice gareeyey ee intay, maxaan ku dhahaa, noo yimaadeen oo qaarkood loo qabsaday oo ilaa iyo hadda furimaha ku jira oo dagaalamaya oona difaacaya. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dowladihii contributing countrieska la odhan jiray, troop contributing countrieska. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin oo na garab istaagay oo ay dowladaha dariska ay ugu horeeyaan Jabuuti, Ethiopia, Kenya, Uganda, Burundi. Runtii aad iyo aad ay dowladahaas u mahadsan yihiin. Mar walbana taariikhda way xusi doontaa. Runtii waxaan maamulka iyo shacabka ee SSC Khaatumo uga mahad celinayaa niyadda wanaagsan, Soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylka ay noo muujinayaan, annagii oo aan weliba tegin. Runtii niyad wanaagga iyo soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylku intuba waa dhaqan iyo sooyaal buugaagta taariikhda ugu kaydsan oo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Booqashada aan ku tegi doono ee Magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqasho qorshaysan, waxayna ku imaan doontaa xilligii loo madlay. Waxaana ka wada shaqaynayaa OPM-ka ama xafiiska prime ministerka iyo hoggaanka maamulka SSC. Marka ayaga ha laga warsugo ayaan odhan lahaa. Booqashadayada, insha Allah, aan ku tegi doono magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ma aha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamul meeshu rabo ha ahaadee. Ma aha mid lagu kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, bal waa mid la isugu soo dhaweynayo. Marka Ilaahay hana gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay hay-adaha hawshaa iska leh ayaa ka sugaynaa iyo qorshaha xilligii loogu talagalay. Waxaan se caddaynayaa inaan diyaar u nahay dadkeena sharafta leh inaan soo aragno, soo salaanno, inaan la soo noolaanno. Diyaar baanu nahay. Waana uga mahad celinayaa mar kale niyad wanaagga iyo soomaalinimada ay noo muujinayaan iyo walaaltinimadaba.